Dhegeystayaal, xubinteena fanka iyo suugaanta maanta waxaa marti inoogu ah Xasan Ismaaciil Uur Cadde oo isagu ka mid ah fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed, waxaana caan markaasi uu ku ahaa magaca Tuse Tilmaame Toosiye ee jilaaga markaasi uu ka ahaa riwaayadii If iyo Aakhiro. Haatan Tuse waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Wareysigan waxaa la yeeshay wariyaheena Cumar Serbiya.
Waxaan ku dhashay, Cumarow, Hargeysa duleedkeeda, meel la yidhaahdo Xagal oo waxoogaa inoo jirtaan dhowr kilomitr ayaan ku dhashay. Kolkaa dabeetana berigii dambe waxaanu xaggaa iyo Jabuuti ayuu reerku deganaayo, lai kaxeeyey. Halkaasaan ku koray, Jabuutiaan ku koray. Anoo adugu korayo waxoogaa iska jira ilaa adugu 7 jir meelahaas ayaa haddana Hargeysa lay keenay. Hargeysaan ka galay malcaamadda qur-aantii, iskuulkiina Hargeysaan ka galay. Dabeetana dee waan fanka moogtay, waan wax waliba waxaan anigoo ardaya ayaan iska jeclaa fanka. Waan had iyo goraale fanaaniinta waan xiisayn jiray, moogta.
Marka waqtigaad dhalatay imise ahayd?
Xilligaan dhashay wuxuu ahaa, wallaahi taariikhda sidaan ku hayo, 1951-kii, 52-kii, meelahaasaan waqtiyada. Kolkaa waatan kuu soo wadeeyey halkaasaan dabeetana aan fankii ka jeclaaday, moogtay, anoo fanaaniinta dee xiis aada u xiiseeya oo qasaa'idka carabiga ah ayaan had iyo goraale qaadi jirnay ardaynimadii. Dabeetana sidaasaan ku jeclaaday fankii. Daana Hargeysa jooga 1968-kii ayaa fanka bilaabay, caadi u bilaabay. Markaa muddo aduu ilaa dhowr sano, 3 sano, 4 sano ayaan heesaa annagoon shaqaalo ahayn idaacaddan ka qaban jiray. Dabeetana heesa badan baa ii hirgalay markii dambe.
Xilligaa aad fanka bilowday ee Hargeysaad ka bilowday, dadka ay bulshadu garanaysa, fanaaniinta bulshadu garanaysa xilligaa joogay ee aad isku kooxda noqoteen ama fanka aad wada bilowdeen, maxaad nooga sheegi kartaa, Xasano?
Walaa rag badan ba ahaan. Waxaa ka mid ahaa Axmed Gacaytaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Xuseen Yuusuf Tarabi baa ka mid ahaa oo indhadeeradii ku heesi jiray. Waxaa ka mid ahaa rag badan, Cabdiraxmaan loonjiro, isna imika aan nooleyn oo dhintay, rafiiqaygii qaadi jiray. Cabdikhadar Xasan baa ka mid ah oo isagana berigii dambe aanu Xamar tagnay, aanu isku baranay oon isku waqti ahayn. Cumar Nuur Cabdillah ka mid ahaa, Yaasiin Digfeer baa ka mid ahaa. Dee way badayin, ma talin karo. Axmed Nuur Jango baa ka mid ahaa oon isku koox ahayn. Bashiir Ibraahim baa ka mid ahaa oon Horseed wada ahayn.
Marka adigu fanka fan noocee baad bilowday? Miyaad heestay ma riwaayaad? Fan nooceebaad bilowday adigu?
Me anigu fankaygu wuxuu ahaa xagga heesaha, heesa badan baan qaatay. Kolkaa berigii dambena dee Xamaran tagnayna waxaabaan ka mid noqday kooxdii loo jiray Horseed ee xoogga dalka.
Xilliga Hargeysa, waqtiga Hargeysaad joogtay, bal heesihii aad fanka ku bilowday ma yihiin kuwa caan oo bulshada hadda garanayso oo bulshadii saa ku faafay?
Way yihiin, bulsho caan uba yihiin. Waxaa ka mid ahaa Miirkii Naftaay, miirkii naftaay, hadalku midaad kala miidhayo aad maruurise ama midigta keen oo ila mushaax. Heesaasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa hees abaa la yidhaahdo, ama ubadsanoo ifka aayay intifaac ka taga. Heesa noocaasoo badan baa jiray, way badan yihiin heeso. Qaar hablaan wada qayb jiray, darduuriya jir jiray. Kolkaa
Kadibna Muqdishaad tagtay.
Dabeetana Xamar baan berigii dambe tagnay, kooxda Horseed baa ka qayb galay xoogga dalka. Sidii baa dabeetana aanu kooxdaa ka mid ahaa ilaa waqtigu dee isbedelayay, ilaa qabti ay waddanka ka dhacday, kooxdaasaan ka mid ahaa.
Dad badan marka fankaaga lasoo qaado, markaba waxaa kusoo dhacaya riwaayaddii Ifi Aakhire eed Jabuuti, saan filaya, aad ku jilaysay, eed ka mid ahayd fanaaniinta jilaysay. Bal riwaayaddaas iyo doorkaad ku lahayd.
Riwaayadda horta waxay soo baxday 1976-kii, Horseed markaanu ahayn. Dabeete waxaa sameeyey oday Caligaab la idhahdo, iminka Jabuuti jooga, korneyl ah, Cali Deriye Caligaab, Cali Deriye Cigaal ayaa riwaayadda lahaa. Isku koox baanu ahayn, Horseed baanu wada ahayn. Wakhtigaas halka soo baxday actor baan ka ahaa. Waxay la dhigi jirtay gabadh la idhahdo Saare Siyaad oo iminkeedoo dibadda joogta.
Mar waxay la dhigtay gabadha Asli la odhan jiray, imika dhimatay imika, Asli Maxamed la odhan jiray. Markii dambe lasoo qaxayna Jabuuti aan tagnay, Sahre Axmed baa ilaa dhigtay oon xabsiiyey. Dee tan unbaa marka Ilaahay hirgashay, tii Sahre ila dhigtay koobiga ahayd ayaa si fiican u hirgasho oo dee wadiga arkay, dee adduunka meel walba ka dhacda.
Marka bal riwaayadda qaybta heesahaad kaga jirtay iyo qaybta matalaadda labadaba waad ku jirtay. Heesahan laba heesood oo Ogsoono heesta la dhahayo Sahra Axmed lala qaasiyo hees kale oo xalay taba ay magaceeda sadaanan qalad ahayn. Heesuhu waxaa jira riwaayadaha qaar abwaano kale heesaha kusoo daraan iyo hees iyo riwaayad wada socdo oo dhammaan heesaha riwaayadda ku jira ay yihiin kuwa riwaayadda abwaanka lahun uu lahaa. Heesahan ereyadooda yaa lahaa?
Heesaha waxaa ereyadooda Caligaab baa lahaa, laxamadana inta badan isagaa lahaa. Kolkaa heesaha inta badanna isagaa lahaa, qisadana isagaa lahaa, laakiin hal hal cod oo aan la hagaajinay way jireen.
Fanka muddo badan baad kusoo jirtay saad sheegaysay, ilaa xilligaa riwaayadda lasoo gaadhay wixii ka horreeyay o dhan. Fankaagu markaa intaasaa ugu caansan imika bulshada Soomaalida, intaasay aad u taqaanaa riwaayadda iyo heesaha ku jira. Fankii kale ma adigaan duubin oo aan goobaha ay dadku wax ka dhegeysan jireen geynin, ma heesahan heesa aan caan ahayn? Fanka qaybtii kale ee Xasan Ismaaciil Uurcadde qaaday maxaad is oran kartaa? Heesa badan waa looga waayayoo wixii riwaayadda ka horreeyey.
Dee heesaha doonigii qaar ku soo taabtay oo Miirkii Naftay baa ka mid ahaa, heestan Abaal baa ka mid ahayd, hees Aamine Cabdilala qaato ku calmada ku caashaqay kuna caanadiiday carfiyay marnabad baa heestaasaa ka mid ahayd. Heeso badan oo idaacadda ku jira way jiraan, Xamar iyo Hargeysaba.
Kadib maxaad ka war fankii xaguu sii socday fankaaga?
Markii dee riwaayaddii aan dhignay, waktigii dee lasoo qaxay bay ahayd. Dabeetana Hargeysaa nimid. Hargeysana waxaan ka qayb galay halkii dee nin waliba wuxuu maganaysaa u bartay unbuu dee raadisanaya. Halkii aan dee ka miisi jiray ciidannimadii ayuun baan halkii militariga baan booliskii ka galay haddana. Kolkaa iminka alxamdulilah gaashaanle boolisaan ahay. Kooxdan boolis, kooxda booliska ee la yidhaahdo Goodir anaa aasaasay. Hase haatee iminka ma joogo haddana, laakiin waa iska dee wakti walba wax waliba waa calaf, ma ogtay, ninba waa mar. Kolkaa iminka wax xilaan hayaa ma jirto, laakiin kooxdaas ayaan ka mid ahay xagga boolis ahaan. Saasaan imika jooga Hargeysa ku joogaa iminka.
Marka wax fan oo dambe maxaad soo saartay intii ka dambeysay intaas?
Wallaahi way waxyaaba yacni heesaha wadanigaa muujiye. Dee fan dambe iminka lasoo saari karo raggii hore ay soo saaraan way yar tahay, waayo tiyaatir male, waxba male, riwaada lama sameeyo. Heesaha caadiga ee idaacadda laga duuba moojiye wax kale ma jiraan.
Ciidanka ma askari ahaan baad uga mid tahay mise goodir ahaan baa uga mid tahay?
Maya, waxaan ahay sarkaal baan ahay, gaashaan la ah wakaa. Fan ahaana dee waan u qaabilsanahay.
Marka miyaad u heestaa mise ereyadaad u samaysaa? Maxaad u qabataa markaa fan ahaan?
Ereyadana waan sameeyaa, waanan u heesi karaa markii loo baahdo.
Xagga fanka, maadaama dee muddo badan aad fanka kusoo jirtay oo fanaaniin badan aad uga soo horreysay oo xilligan heesta, fanka cidi wax makaa weydiisaa oo weli ma lagugu tumayaa inaad yacnihii qof fanka door kusoo lahaayoo waqti soo heesi jiray ama riwaayad kusoo jiri jiray oo fanka kasoo dhex muuqdaa tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, ha, waan tixgeliyaan, ha, bulshadu aad bay tixgelisaa, ha, fanaantana aad bay u tixgeliyaan.
Taas waa tii fanka. Qoys ahaan marka loo eegayo, imse carruuraad dhashay, Xasan, adigu?
Wallaahi waxaan dhalay lix Xamar ku dhashay iyo laba imika halkan ku dhashay, waa sideed ah.
Wax kaloo xirfad ahaa marka laga yimaado askarinimada iyo fankaas, xirfad kale maxaad lahayd oo muddadaas aad kusoo shaqaysa?
Wallahi waxyaaba badan baan ka soo shaqeeyey. Markaygii hore waxaaban ahaaba, waxaan ka shaqeeyey baararkaan, baar baan hayn jiray aabbaha adeerkay lahaa. Mar baabuurtaan ka shaqayn jiray, mar darawal baan ahaa. Waxyaaba badan baan ka shaqeeyo farsamaha intaas ka mid yihin.
Waxaa laga yaaba magacaagan Xasan Ismaaciil inay dad badani ay garan og yihiin magaca loo yaqaano Tuse. Bal magacaa iga warran isaga.
Magacu dee magacii riwaayadaan ku matalayno, aniguna Tusaan ahaa, inantuna waxay Dhool.
Ya kolkaa waa magacii riwaayadda dee lagu matalayo. Kolkaa bulshadii ayay kaga dhigtay Xasan Ismaaciiloo waxay yidhaahda baarki maayo, tusowdaasu baa lahaya meel kasta. Anna waaba dee waabanu bartayoo qof marka waaniyaa tuse hee ababay soo boodaan. Kolkaa inta badan Xasan Ismaaciil way yidhahaan qof yacni original ii yaqaanay moojiye, bulshadan dambe oo dhan tusoo ma yaqaan, tusoo yaqaan.
Wixii hadda ka dambeeya, yani xagga fanka sideed usii aragta, yani inaad sii wado oo aad bal fanka ka waran, qorshaha dambe kaga yaal?
Wallaahi fanku niyo imika horta waqti casriguu joogaa imika wuu wanaagsanyo, qalab fiican buu leeyahay, qalab fiican baa la tumaa, laakiin xaggii suugaantii ayaad moodaa in abwaanintii horena ay ka caajiseen, kuwan dambana yacni halkii ereyada sarbeebta lagu samayn jiray naxwaha ee la jeclaas in kuwanima soo saaraan hadalkiiba mutaxan bay kuu dhiibayaan. Kolkaa abwaanintii horena inay xoogaa midhmidh moojiye inay ka caajiseen baad moodaa, laakiin anigu waxaan isleeyahay kolley kama caajisintii intaa wadi kara weli waa wadaa.
Ugu dambeyn waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, qofka haysta heestiisa Ogsoonow oo kale wuxuu isweydiinayaa, maadaama dee muddo kadib Xasan oo warramaya heesta intii aad la bartay kadib, bal codkii hore ee la haystay iyo codkan imika haddii la isbarbar dhigo, talow Xasan waqtiga siduu heesi karaa?
Xagga voice, yani codka dee uu garanaya qofku, ileen caqli buu leeyahay. Ogsoonow iyo adugu dee heesaha berigaa la qaadayey iminka siday ahaayeen kolley waxbaa iska bedelaya, waayo dee qofku wuu weynaanayaa moogta, doobtuna way weynaanaysaa. Iminka codkan maaha codkaygii hore, codkan kugu hadlaya kaygii hore ku heesayey maaha, waa mid kaloo meel kale inooga yimid oo dee amar ilaahe waa kaa. Ma heesaha ogsoonow erayadan ku leeye uurkana ku hay axdiga inoo yaal, afka waxaad ka sheegtaa nin adduunya kugu sabaa adkeeyo ayaantaynu leeniyo uiman waktigu samirilaogu wakaabale isku mid maaha kolkaa cod.
Ogsoonuhu erayadahan ku leeyay uurkana ku hay axdigaa inoo yaa, afka waxaad ka sheegtaa arrimihii dhexdeenne, isha waxaad ka diidaa nin adduunya kugu sabaa adkeeyo adkeeyo ayaantaynu leeyahay wuu iman wakhtigu ee samirila ogo adkeeyo adkeeyo ayaantaynu leeyahay wuu iman wakhtigu ee samirila ogo.
Haddii eebba igu simo amaan iilka laydhigin ragga ayniga.